Uu Soomaali ahaan iyo Ciisanimo, walaalnimo iyo aabbanimo uu ku aaminay Xasan Guuleed Abtidoon uu u sheegayay, uu la wadaagayay. Waa dhibaato qofka aad aamintay eed walaal ka dhigateed, maaragtay, aad hoosta gashatood sirtaada u sheegaysid oo kaa hoos qaadaya oo Khayracaddo u geynaya, waa dhibta. Horta adugu halkaa ku soo baxay, wax kale ha doondoonina. Iyo Maxamuud Xarbi tuu madaragtay uu gosha ku gashaday qabyaaladda odayaasha koofiyad caddaha yuu sida loola hadlo, sida loo kala saaro Ciise, sida loo kala dhigdhigo. He is number one, he is number one. Waa in maaragtay qofka maaragtay wuxuu dhib leeyahayna loo sheego, wanaagga uu garanayana lasoo bandhigo. Horta halkaabuu odagaas ku soo baxay, wax kale maaha. Hadda maarata rag badan oo maaragtay Cafar iyo Isaaq iyo Gadabursi iyo Ciise kale oo maaragtay oo ka cilmi badnaa baa joogay, laakiin isagu labadaabuu ku dhaafay. Intelligence, maskaxdiisa oo runtii bislayd oo bislayd, iyo qabyaaladda uu ku dheeraa, uuna Ciisena kor iyo hoos mid mid uu u garanayay, halkaabuu maaragtay ku dhaafay. Kadibna markaas kadibna indhihiisu waxay qabteen ragga reer Jabuuti ee asalka u dhashay iyo isaga. Isagu marka wuxuu garanayaa dee rag baa meesha priority u ah dalka, haddii la hogaaminayo, haddii la halgamayo, rag baa u dhashay. Raggaa ka mid ma ah, laakiin waanuu iska dhigaa jirjiroolihii iyo ka madaragtay kolba dhinac garab socday. Saabuu ku soo baxay Xasan Guuleed. Waana midoo de mar haddii uu u basaasayay Khayracadde, Khayracaddena waa intuu doonaya. Marka Khayracaddena mid baa jirta oo had iyo jeerba qorshihiisa ku jirta. Hadduu nin meel dhiganayo, hadduu qorshe dheer samaysanayo, waddaniga wuu iska dheeraysiyaa, waddanigana wuu khaarijiyaa. Isagoo hadduuna khaarijinna, walaalkiibuu ku diraa, uu weji kale ku tusaa: "War ninkaas ma arkaysaa? Kuma jeclo, kuma rabo, waa nin xun." Marka waxa weeyaan iska celi oo iska hagaaji. Taabaa keentay markaas inuu Xasan Guuleed inuu wixii u dhowaa aba ku soo dhowaan karay oo xukunka maarata la tartami lahaa inuu mid mid hawada u diro. Horta waa kaas ninkaas. Waana midoo mid kalena uu ku guulaystay taliskii wakhtigaa jiray ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii. Halkaan wuu hoos galay markii uu ku guulaystay in uu madaragtay Maxamuud Xarbi tii Ilaahay u timiday oo la khaarijiyey. Wuxuu noqday markaas kaaba qabiilka ummadda Ciise horkici kara oo dee been abuur la shaandhayn kara. Taabaana keentay in taliskii kacaanka oo haddana cajiiba oo la yaab leh, ina kacaanka marka laga hadlayay qabyaalad ma jirin, oo dee kacaanka dastuurkiisa qabyaaladdu mamnuuc bay ahayd, walow hoosaan uu Maxamed Siyaad Barre wuxuu doono sameynayay, laakiin officially kacaanka qabyaaladdu waxay ahayd wax madaragtay dhinac la iska dhigay. Laakiin tii Jabuuti hoggaankeedii iyo halgankeedii Xasan Guuleed qabyaalad buu soo geliyey oo ah ma eegin waar yaa daacada, yaa halganka Jabuuti meel ka gali kara, yaa madaragtay Jabuuti Soomaali hadday xorayso oy qayb ka qaadato libaaxa in haddee labaa isku hayay meesha moogta, Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya markaas iyada waxaa garab socda Khayracadde Faransiis arka. Soomaalina waa midoo berigaas quwad bay ahayd, quwad jirtay ahayd. Ilah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, quwad jirtay ahayd. Marka sidaa daraaddeed khaladka uu galay, aniga dee markii dambe dhowr jeer oon aragnay waan ka wada sheekaysanay, qabyaalad baa dishay. Sababto wuxuu haystay in ninka af Soomaalida ku hadla Inuu yahay Soomaali waa kow. Ninka kule madaragtay miyahow Ciisaan yahay, Gadabuursi baan yahay, Isaaq baan yahay, qowmiyadda Soomaaliyeed baan ka tirsanahay, waa walaalkay. Waa midoo markaas Xasan Guuleed iyo wixii ku xidhnaana brobagandka iyo barnaamijka ay madaragtay ay Soomaali ka daadjinayeen waktigaas taliska Maxamed Siyaad Barre oo aqoon u lahayn ummadda Canfareed, waxay ahayd Cali Caarif ummadda Canfareed waa gaal oo waa katalaa, waa guumaysigay la shaqeeyaan. Waa midoo Canfartu inta Muslimku way ku yar yihiin, gaaladaa u badan. Waa tuumadartay Xasan Guuleed iyo abtiyaalada ay ka daadejinayeen ummadda Soomaaliyeed. Waa mid Canfartu waxay ku xidhan yihiin Etoobiya oo Mengista Haile Mariam iyo Haile Selassie waxa bay ku xidhan yihiin, ay aaminsan yihiin. Waa Xabashi, waa quumiyad Xabashida gasha, Amxaaro iyo Oromo iyo dhulkaabay galaan Canfartu. Taa baana keentay markaas in ummadda Soomaaliyeed aan aqoon u lahayn ummadda Canfareed in Raadiyo Muqdisho galabnimada 3dii barka, 4ta, 5ta markuu brobagandka Jabuuti soo saarayay in habeen iyo maalinba la caayo oo la bahdilo ummadda qowmiyadda Canfareed. Canfartu waa gaalo, Canfartu waa dabadhilif, Canfartu waa katalaa, Canfarta iska ilaaliya, Canfartu waa Xabashi, waa dad xun, Soomaalida way necab yihiin. Every day halkaas brobagandka ka socda waa ta madaragtay Canfar iyo Soomaali kala dheeraysiisay. Oo aniga laftiga nila hadlaya, markaan Muqdisho imiday 88-kii, deed waa lay weydiinaya markaan sheegtay inaan Canfar bane oran jiri maarata oo de sida Soomaalida ku baratay kow oo de nihow Canfarta la sheegayo Itoobiyaanka halkee ka soo galaan, ma Amxaara mise Oromo halkee ka soo galaan? Anaa lay weydiinaya. Markaan ugu jawaabayay Canfartu Amxaarana ma galaan, Oromona ma galaan, laakiin waxaa laysku yaraa Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida Cushitic baa laysku yaraa, type Semiticna waa la yaraa. Macnaha waxa weeyaan waa dad madaragtay midmadow qurux u dhashay, laakiin aad mooddaa in shabaab maxaa la oran kara shahba shahbiyad maaragtay le Carab iyo Afrikaan. Oo de waxa weeyaan Afrikaanka asalka waa jareerka kaa tiraahdiin, waa type Negroid baa la yaraa. Laakiin Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo Amxaarada qaarkood kamida de waxaa la yaraa madaragtay waa type madaragtay Semitic yaa la yaraa. Negroid maaha, waa Semitic. Negroidku waa jareerka aad u taqaantiin ee asalka Afrikaanka ummadda loogu yimid Africa. Annaku inta badan iska dhal baan nahay oo qayb bay Carab dhinac naga soo gashaa. Oo de waa midoo Carab markaan leeyahay meel kale ha doonina, waa Carab ilaa iyo madaragtay Fircooniintii ilaa iyo Masar, Egypt, halkaabay galaysaa mogta. Iyo qayb ka mida oo madaragtay Cafartu ay gashana xagga iyo Yementa. Ha, Yementu dhiig baan la leenahay qaar ka mida, hadday noqoto xaggan maarata Tacays soo xigta, hadday noqoto xaggan madaragtay Xadramuut, way isgalaan, waa la isshahbaa. Marka sidaa daraaddeed ka taagnayd Soomaali waxa weeyaan Canfar iyo Soomaali Raadiyo Muqdisho saabuu ku kala baabi'iyey. Habase noqoto, waana tay doonayeen talisku Xasan Guuleed iyo wixii ku xidhnaa oo dhan tay doonayeen. Soomaalina taabaa lagu indhisracaaday oo de maaragtay lagu hoos galay. Laakiin caddayn waxaad u haysatiin oo caddaana, proof, dagaalkii 77 markuu bilaabmay waa markii madaragtay Jabuutina madaragtay ay calanka qaadanaysa. Arka, Jabuuti markay calanka qaadatay dagaalkii 77 yaa bilaabmay. Ha bilaabmee, waad ogtihiin sidaad taariikhda lagu wada garanayo, dariiqii ka soo baxaya Casab ee bensiinka iyo petroolka iyo hubka madaragtay geynaya ilaa iyo Addis Ababa, Canfar baa kala goysay iyo madaragtay ciidamo madaragtay commandos oo Soomaaliyeed oo Canfarta isku xidhnaayeen markaas oo halganka halkaa laga waday yaa gooyay dariiqii. Maxaa lagu bedelay? Uu Mangista ku bedelay In hubkii iyo bensiinkii iyo betroolkii wixii oo dhan laga soo dejiyo Jabuuti oo halkaas Ilaahay hadiis laga wado. Waa macnaanta waxa weeyaan waa dagaalkii Soomaaliya Etoobiya socda iyo Jabuutina maaragtay u fasaxday Etoobiya inay halkaas ay ka wado. Habase noqoto, horta waa taas khiyaamadii ku dhacday Soomaali. Waa midda kale, Maxamed Siyaad Barre iyo taliskii Siyaad Barre kacaanka maxay is yidhahdeen? War dee Canfartan Xabashida ah, Canfartan gaalada lagu sheegaayo, intay xukunka qaban lahaayeen dee ama u dayna madaragtay Ciisaha oo Soomaaliya. Waa another mistake, waa khalad kale. Sababta waxa weeyaan, dowladnimo marka laga hadlaayo qabyaalad ma jirto, waa interest, waa interest. Waana midoo marka interestka laga hadlayana dee waxa weeyaan Xasan Guuleed iyo reerkii uu matalayay ee Ciise waxay ka doorbideen, ay ka raaceen inay interestkoogu yahay lacag, halkee wax laga sameeyaa, ma ahayn Soomaalinimo iyo madaragta iyo sheekadaas. Oo de hadday Soomaali jecel yihiin oo Soomaalinimadu ay daacad ka tahay, mid bay samayn lahayeen. Waa mid Xasan Guuleed iyo waana fursad u taallay meesha moogti markii shirarkii la qabanayay maaragtay Baariis ee lagula fadhiyey, ay khayaanimadu halkaa ka socotay, macal Faransiiska iyo Etoobiyaanku ay isla wadeen ee Soomaali bannaanka loo tuurayay. Taa 100 jeer baan ka sheekeeyey oon ka hadlay, maaragtay beejishkayga waad geli kartiin. Waa mid halkaa markay arrintu marayso, waxa weeyaan waxaa la iska eegi lahaa waar dalka Jabuuti haddii aan qolo aan ku caawinayno oon ku gacan siinayno, dee Ciisa walaalkeena. Waana mid aniga nii sheegay khiyaamada halkay ka dhacday. Waana midoo dhinac kale haddaan rogo, berigaas hadduu Siyaad Beri markuu ii sheegeen wala sheekaysanay ugu haddaan aqoontan u leeyahay maanta Canfar iyo aqoontan u leeyahay madaragtay raggaas Ciise ee aan caawinay Soomaalinimo, maan samayn lahayn sidaas. Sababtoo ah Canfar waxaan ugu dhiibi lahaa oon uga dambayn lahaa, dee Canfar labay soo galaysaa, saddex maaha, saddex weji maaha. Canfar labay soo galaysaa: walaalnimo iyo cadowtinimo. Walaalnimo hadday tahay, dee waa la isgaranayaa oo dee waa la isgacan qabanayaa, oo laba qof oo walaala, laba dal oo walaala oo is ixtiraamaya oo wax wala qaybsamaya ayaan noqonaynaa. Cadowtinimo hadday noqotona, dee cadowgaaga waad iska celinaysaa. Laakiin maxaa u daran cadowga walaaliska kaa dhigaya ee dhulkaas dhigaya ee ku gooracaya, aba cadowga maaragtay adiga ku dhukanaya, dhulkaas kuga dhigaya oo cadow kale kuu raacaya? That's a big problem. Oo haddana maaragtay aad tirsanaysa ood leedahay waa Soomaali, waa walaalkay, waa Muslim. Maanta waa la kala dheragsan yahay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya way arkaysaa, wayna ka dheragsan tahay, sababtoo ah 33-kaa sanadood ee burburka Soomaaliya dee ninka ugu badanaya maaragtay ee Soomaali baabiyo waayo dee Etoobiya maaha, gaalo maaha, qof kale maaha, waa walaalkii Soomaaliyeed, waa Soomaaliga walaalkii yaa Soomaali baabi'isay oo Soomaali dilaysa oo Soomaali gooracaysa oo Soomaali qarxinaysa. Waa isagaa la soo maray. Marka macnaata waxa weeyaan maanta Soomaali way ka dheregsantay, laakiin waxaad moodaa kamay harin oo 33-kii sannadood waxay aragtay, waxay qaadatay, weli waxaad moodaa dariiqii madaragtay jarka lagaga dhacay iyay taaganta weli. Laakiinse mid baase jira: mataliska iyo ragga xukunka soo gala oo ah rag maaragtay afka Faransiiska waxaa lagu yidhaha héliporté, oo la soo tuuray oo la soo qaaday oo ummadda lagu qasbay. Waa mid ummaddu waxay dooratay maaha. Ha, ummaddu waxay dooratay maaha, waa rag la soo qaaday oo lagu Lagu dhex tuuray. Mid baad oran kartaa waa cudur sii faafay. Bal arka, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye, Soomaali intaasoo jeer, intaasoo sinadood, waay dhul kaliyaatay, af kaliyaatay, diin kaliyaatay, isku dhiig, isku walaal, wala dhashay, isqaba, isguursaday, wax walba, haddana is cunaaya oo isbaabi'inaya. Horta Soomaali waa taa. Horta Soomaali waa taas. Soomaali markaas mid baa maaragtay ka go'ay oo bannaan ka joogsaday. Waayo, waa reerkaas Somaliland oo yidhi: "Warragyow Soomaaliyey, walaalayaal, waan isnaqaanaa, shalay baan isku soo biirnay, walaalnimaan ku nimidnay. Maanta waxaan nidhi nadaaya, nadaayo, iskee baan u noolaanaynaa, laakiin walaalnimadii Soomaaliyeed waan walaal leenahay ee nadaaya." Maya, seed maaragtay aad keligaa u noolaanaysaa? Seed maaragtay aad nabad u helaysaa? Maya, waa inaad adna gubataa, adna waa inaa lagu qarxiyaa, waa inaad baaba'daa, saan anaku aan u baaba'ayn, aan u boodboodayno, aan isku gorgoracayno. Halkaa bay taagantay. Markaad eegtiin Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho markaad eegtiin, waxa weeyaan: war niyow aan noolaado oo idaa walaalkayow, nabadaada iyo waxaad adu aad samaysanaysa samayso, aniga idaa iyo kuma daynayo. Waxbaan gubayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan baabi'inayaa, adna ku soo biir cadaabta. Waaba intaa. Waana midoo waxaan doonayaa maaragtay inaan halkan aan laba kelmadood ka dhiibo, sababtoo ah maaragtay Somaliland waa taa doorashadii dhammaatay, waa taa madaragtay Waddani iyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxay. Anigu waan caddaystee oo waxaan la jiray taliskaas maanta sii baxay ee Madaxweyne Muuse Biixi. Waana midoo Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskaas dhowr jeer baan la hadlay, dhowr jeer baan baaqu soo jeediyey. Nasiib darro iga aamusay. Wanaagna way ahayd, khayrna wuu ku jiray, laakiin mid baa see jirto deed waxaan Muuse aan u taageerayay oo aan Waddani uga jeestay, oo aan Waddani uga jeestay, walow nin saaxiibkaya oo qaali oon isku dheernahay uu ahaa ragga madaragtay labaad saddexaad oo taliskaas maaragtay Waddani ku jira. Waxaan uga jeestay oo aan uga aamusay oo Muuse u raacay sababtoo ah Waddani iyo raggaas Ciro iyo Xirsi iyo gruubkaas oo dhan waxaan wararka soo gaaray waxaayeen Ismaaciil Cudur Geelle yay ku xidhan yihiin. Ismaaciil Cudur Geelle yaa fangaranaya oo lacag hoosgelinaya. Ismaaciil Cudur Geelle yay ballanqaad la lahaayeen in ay wax badan ay wada qabsanayaan oy wax badanna ay isku raacayaan hadday noqoto halkaa iyo Muqdisho. Waaba intaa. Aniguna madaragtay Ismaaciil Cudur Geelle wixii raacsan waan ka soo horjeedaa, waana fikirkayga, waana taan aaminsanahay, waana ta madaragtay aan waaye arnimo u arkay in wixii Ismaaciil Cudur Geelle ku xidhanba inay weligood horumar gaadheen, sababtoo taliskaas 47-ka sannadood Jabuuti saa u baabi'iyey, ummadda Jabuuti halkaa gaadhsiiyey, dhiigoogii iyo maskaxdoodii cunay. Deed ninka raaca aba ninka kuleh ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan Maxamuud Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka Jabuuti caddaan afkiisa ka yidhi: "Anigu markaan tala doonayo, markaan fikir doonayo, aabbahayaga walaalkayaga Ismaaciil Cudur Geelle yaan talooyin ka qaataa." Waa madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya. Markuu Ismaaciil suntii madaragtay qoorta ugu xidhay biladii, yuu isaguna khudbad ka jeediyey baarlamaanka.
Uu leeyahay weliba kaaga daran, hadduu iska aamusi lahaa Ismaaciil Faninaha iska daa, uu weliba leeyahay ummadda Jabuuti siday madaxweynahooga u jecel yihiin, ummadda Jabuuti nabadda iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladdooda, ummadda Jabuuti horumarka ay gaadheen, ummadda Jabuuti.